Maantay wiilasha lama rabo, wiilal iska baxa, walaalayaal, iska qulqula. Idinka idinma rabi. Waxaan rabaa hooyadaa u dir, walaashaa u dir, naagtaada u dir, gabadhaada u dir, saaxiibadaa u dir, kulli gabadha xitaa fareenka caadiga aad tihiin u dir. Gabdhahaan rabnaa, gabdha ma tihiin ama walaalihiin iyo nimankiin meelaha joogaan. Ayaa ninka noocaana hadalkan ha ka yeelin, rufyaanimona igama ahan. Waa maxay ninka kuu diidan inaad dariska salaantid, inaad baxdid, inaad soo adeegatid, inaad maaragta waalidka u tagtid, inaad soo salaantid, inaad qaraabada xiriirisid? Ninka kuu diidan ya fiiri, arooska iyo baqbaqleen xitaa ha iska diido, laakiin qofa xanuunsatay, tacsiyaa dhacday, ilmaha la guday, waalidkaya untagaa soo salaama, ninkii intaasna ayaa kuu diiday, ya ha yeelin hadalkiisa. Ninka intaada guursan ka horna marka hore afeef hore lahow ama adkeysama dambe lahow. Ninka farta ka saar. Waxaa le haddaba haddaa guursan doontid intaas makaa yeelaya. Ninka haddaaba isku tarax tagteenbana hadduu ku yiraahdo intaas mid ogow, ninkaas waxa waaye waa gododle. Wuxuu diidaa inuu ogaado asigoo naag meelaha la taagan inaad ku qabatid. Wallahi ani rufyaanimo igama aha. Nimanka noocaasaan kasaa. Ninba hadduu banaanka kuu diido, ha bixin iyo intaa hada iyo nayaa haa waa baxda miya intaa haday. Ninba hadduu yiraahdo wuu godad badan yahay, markaas wuxuu diidaa abaa Xaliimo dariska luuqa jarada asoo gala guri sii gala dalaq dhahayo inaa aragtidoo tira ya oo dariskaygiiba ka shidan tahaybe, waa la isa soo galay. Anigu wallahi rufyaanimo igama ah, talo iga tahay, talo waa talo, talo waa idinla talina, rufyaanimo igama aha.